Sheekh, ma bannaan tahay inaad qof tukanaya hormarto haddaad ka fog tahay?
Asal ahaan horta ruuxa tukanaya in la hormaro waa xaaraan. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: low yaclamu almaaru bayna yaday almusallii maada calayhi lakana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yadayhi. Hadduu ogaan lahaa midka ruuxa tukanaya hormaraya waxa ka soo gaadhayo dembiya, hadduu ogaan lahaa 40 inuu taagnaado ayaa uga khayr badnaan lahayd inuu hormaro ruux tukanaya. Talow 40kaasi maxay yihiin? Ma 40 beriba, ma 40 saacadoodba, ma 40 sana? Xadiisku ma caddayn. Laakiin waxaa ugu yar haddii laga soo qaadaba xataa 40 saacadood inaad taagnaato ayaa kuu dhaantoo kaaga khayr badan inaad ruux tukanaya hormarto. Xadiidkii Abu Saciidin Alkhudrina kaas waa muttafaq caleyh, kana waa muttafaq caleyh. Xadiidkii Abu Saciidin Alkhudrina waa kii nebigu sal alla alay wasalam midkiin hadduu tukanayo ruux hortiisa maraya yuusan ogolaanin. Waliyadra' ma istataac, intaad kari karta iska celi, hortaad dadka maraya iska reeb. Waxaa laga wadaa markaad sutro leedahay, wax markaad ishor dhigto sutradaadii adiga in la kala dhex maro iska celi. Oo hadduu idiido oo isa soo maqiiqana, fain abaa falyuqaatilhu buu nabi sal lla alay slam, la dagaalan. Fainamaa huwa shaytaanun, waa shaydaan markaa balaayaa dabada ka wadee iska celi, feedh kala dal, balaayaa ka dhac. Salaada gudaheeda, haa, salaada gudaheeda la dagaalan, iska celi, yuusan ku hormarin. Nebigaa sidaa leh sal alla alay wasalam. Yani xataa waxay leeyihiin qaabkaad ula dagaalamaysa isaga celinaysa alashal falashal, kolba intuu kaaga joogi karo, hadduu gacanta saa ugu joogi karo saa ku dhe, hadduu soo dardaro riix, hadduu soo dardaro feedh ku dhufo. Ma garata? Nabigu falyadfac ma dhihin, falyuqaatilhu buu yidhi, hala dagaalamo buu nabigu sal alla alay wasalam. Ma garata? Marka wadaadadii hadda waxay keeneen salaadda dhexdeeda ha lagu dagaalamo yaa la dhihin. Nebi Maxamed wey sal alla alay slam, maaha annaga maaha. Waayahan waa warkaa batay oo hadalka waaba la jariba, imtixaan baa ka dhacay. Marka yacni waxay tilmaamaysaa horumaridda ruuxa la hormarayo in ay tahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Ha hormarin. Marka hadduu sutro leeyahay oo shay ishordhigay ama ku aaday, isaga iyo sutradiisa la kala dhex mari maayo. Hadduusan sutro lahayn oo hortiisu iska furan tahay, markaa iyadana la hormari maayo. Laakiin ilaa intee baan la hormari karayn? Sutro markuusan lahayn ka fogow, meel ka yara fog mar.